Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Channelkan joogna waa Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Channeladeena waa badan yihiin. Allaha barakeeyo midkaan iskugu imaanaba adeeg kheyr qaba Allaha noo soo dhiibo. Aamiin yaa rabbi. Adinkana Allah idin barakeeyo. Saaxiibada qaaliga, xoogaa qaraf iyo qeyla ila socodka raali ahaada. Ciyaalaa ku cayaaraya banaanka. Soo dhawaada, welcome. Haye, markaan idin iraahdo waa idiin jawaabayaa, xoogaa yar waxaa dhaco khilaaf. Waxay noqotay inaan jawaabaha xoogaa yaa aan ka cag wareejiyo, iska naco jawaabaha. Waxaan ku jeclaanaa waxyaabaha suurtageliya jawaabaha in la jeclaado. Dadka loo jawaabayo ogaada inay barasha naga dhexeyso. Arrin adiga kuu qaas oo kuu special oo kuu private inaa ila share gareynaysid, fadlan ogaada. Aniga ma diidani wuxuu Ilaahay iga garasiiyey oo dhiirigelina oo duca ku kabisa oo fahansiina oo faahfaahina. Hase yeeshee ii garaaw, qof weynaanahay, ama ii garaaba yaa, ama ii dulqaado ama ii sabar ama ii samir. Su-aasha dhankii loo dhigaba waxaa idin weydiista haddaan ku galdaranaya idinkaa ka ah markhaati, ama aan joogno meel private ama aan joogno meeshaan oo public ga. Waxaan idin weydiistay salaanta Islaamka. Aada u salaan jeclahay, islaan ku nool qurbahaanahay. Dad badan maalintii ima salaamaan, adikaa ii dade. Salaanta Islaamka aan isku salaano. Soomaaliya markaa dhex taagantahay qof kastaa iska kaa salaamaa, xaafadda dhanaa ku taqaano. Qofkii kaa soo horbaxa, "Asalaamu calayka iblaa, ii waran, asalaamu calayka xabiibti." Maanta o dhan waa laissalaama, salaanaa ka dhargee. I hope saasaa idinku qiyaasaa. I hope inaa is salaamaysiin. Ilaaha ka rajeynaa in lais salaama. Adoo Soomaaliya jooga dadka salaanta la agmar xoogaa yaa sheeko qariban waaye. Soo yaa laysku hor dhufug dhufugleynin. Marka aniga maanta maadaama su-aalo ka jawaabayo, dhowr qof oo qadka soo galaa jiro, ka raalli ahaada. Yaa dadka qaar waa ku qayliya maanta because waa diideen inaa ifahantiin. Waxaan rabaa bal inta inaan ka sheega luuqa waxaan ka sheegayo. Waa igu kacsan tahay xoogaa yar, waxay igu kacsan tahay wax kale maaha. Aadaa u salaan jeclahay. Dadka isi salaamana isma xumeeyaan. Anina ay xumeysa maa rabtaa waxaa salaanta u diidaysid? Den ana kaa yeeli maa. Baloogaaga diyaar dhakaba. Hadalkan kuu soo duubay xataa dibaa u daliidanaa. Adiga dhanaa qamqamkaa siinaa. Maxaa waxaas kugu xaqsaday? Habreera isalaantay aniga dadkan waaniyaa. Hadda maanta waxaa igu soo dhacday, maxaan ku yirahdaa, amaan furaa iskoolka af Soomaaliga fiican. Yaa dhowr sano ka horaa xoogaa dad ugu dhaadhaara jira, haddaana furin af Soomaaliga fiican, yaa sida dadka loola sheekeys iskoolkiisa haddaa furin waa loo joogaa. Maanta waxaaba igu soo dhacdayba amaaba xoogaa yaa dhowr tobigoo af Soomaaliga fiican ama ku tuuranaa. Dadka af Soomaaliga maxaa kaga dhacay? Ma laga dharbaaxay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gaajo af Soomaaliya jirto. War isalaama oo ii duceeya oo Ilaahay idankiisa aniga naftirkayga yaa xoogaa hadalka macaan wax iga siiya. Dhakadaa waxaa looga dhacaa su-aashii. Hal su-aal ma lagu bogsoodo haddaa ku bogsoonaysid. Waa kana 3000 oo video ka badan bartay taalaa fadhinaa dhex dabaala. Animaa kaa haysto. Albaabka usoo xiro, yaa kursi ugu fariisataya, la istaagtaya, la fooraarsataya, la kadaloobsataya, la seexataya, ku socotaya dariiqa maanaha kaa haysto. Download ku samaysataya xataa. War videoga jarjar haddaad doontid ee jidka kula dhacin yar ka dhegeysa haddaad rabtid. Maxaa iga gala ani? Derbigaasaan saaray. Qofkii dhegaystane wuxuu ka faa'iida Allaha u barakeeyo. Anoo qoslaa, anoo qaylinaa, anoo salaamaa dadka, anoo sheekeynaa, ya anoo faraxsan, anigoo codka dha xiran yahay. Meesha qalabaa kuu yaallo. Caawa hadduu xaq igu yimaado waa iga maarantay Soomaaliya yaa maasha Allah. Marka Ilaaha noo kala dheerdheereey. Malkamud layskugu muucaa la yiri. Maalin kasta dhowr mar uu kaasoo agwareegaa ka alla magane. Bal waxaa sameysay fulaya waa maqaano ya malagoodka ma dheeraa la yiri nogta. Ilaahayo intuu xaqa ku yimidna Rabbi raxmaano lixidkooda leer janna ka sii, annagana noo kala dheerdheere. Maalintee maalinteena noqotana Ilaah qaatimadeena samee Rabbiyo. Aamiin yaa Rabbi, aamiinta raaciya. Marka waa igu kacsan tahay, waxay igu kacsan tahay wax kale maa. Qof dhan oo ila soo xiriirayo oo qoraal raba inuu igula xiriiro, war kala saara. YouTube-ka waxa waaye qoraal waa ku khasbantaa, common waa commonka, qoraal bes uu qabanaa. Macodow haddaa qabanaya waa may.
Arrinkaa laakiin waa nambarka aniga aan ku siiyey. Nambaradan hortaada yaalana ku ekaada. Nambarada saaxiibka nambarkiisa ku ekow. Meeshaan shaqa waa iga ballansan kartaa, si gaarasaan kuula shaqeeyo, su-aal waa iga weydii kartaa, jasa salaan waa usoo geli kartaa. Maxaa dhacay? Waxaan kuu siinayo video walbaba aan ugu soo dhexdaraaba inaadan iwaayin, Ilaah leys waayine, inaa i heli kartid. Laakiin salaan la-aan, saaxiibay, wax kuu kala soconaa male. Soomaali kastoo tahay, ani maa oginaa gabar tahay inaa wiil tahay. Nimanaa soo raacoyo, maxaan ku dhaha, telefoonka hortaada yaallo. Waxaa ka hadlaya sidai ayagana ka hadlaan. Nin ragoo xibintiisa taranka xoogaa raba inuu kala dhigdhigo, ani muu malaynaya inaan warkaas la qaadaan la dhigi karo ceebtaasi, cibaaradaas. Yaa nin rage oo raba inuu geedkii lagala sheekaysta, ani ma la sheekaysan karaa? Hadda adiga inta badan maxaa ka hadloonaa? Xibinta tarankaa ka hadloonaa. Hadday caado beeshe, hadday dareen beeshe, hadday qallashay, hadday si kale u kala qalloocatay, yaa ayaantaan dil ilmo lagu soo sari waa Ilaahay aa bixiyee. Haddaa si kale u xanaaqsan tahay, waxaa rabtidaa ii sheegee, moogta waa igu nafisaysa. Haddaan gaar kuula shaqeyna, haddaan guud kuula shaqeyna, haddaan iska kaa dhiirigelina, haddaan isbaranayn. Hadduu ninka hadda dhaka hor inaan ku bartaa rabaa, nin ma bara karaa kula tahay? Ya aniga iyo Xaaji Macow maarta inaa buuq nagu furtid. Ani go-aanaan qaatay, gabar allaala gabadhii qoraal wado, habar yar, waxa waa muudkaa ku gelina, iga tag. Haddaan kuu soo jawaabon ku dhaho, "Habar yar, cod soo duub, magacaaga ii sheeg, cod ii reeb, isalaan marka hore," haddaa ku dhaho, habar yar, nasiib leedahay. Gabdhaha qaarkood toosaan block u geliya, iga tag. Iyadoo ifahansan waayaa, iyadoo micnaha dhan ka dhacsan. Ilaahayow saaka haddaa i baratay, programkii ugu dambeeyay waxaan ku daray waa kanaa nambarka laga helo, inkastoona warka isku wada duduwan. Markasta inaan soo raaciyo waa insha Allah. Ani xataa eedaa ku leeyahay, codii duubada ila soo xiriiraysid, cod ku duub WhatsApp. Qaaraa waxay ku geeri go-ansan yihiin, maxaan ku dhaha, meesha la yiraahdo Imo. Haye, qaar waxay fadhiyaan Telegram, qaar waxay fadhiyaan, ma xataa ma kasaayaan aqligooda duqdaan. WhatsAppaa laga helaa meel kasta. WhatsAppaan fadhiyaa ku dhahoosaa, WhatsAppka tag. Ma kasaayaan, ma isku dhufsan karaan intaas. Haye, haddaa meeshaas kula go'do 2 sano, ani maxaa ka qaban karaa? Haye, waxaa lee fadhiista Instagram, warqad markaa u tuuraa lee jiraa, waa idiin sheegay. Facebookaa lee fadhiyaa, Telegramkiisa waxaa laygu sugooyaa ii sheeg, Messengerkiisaa lee fadhiyaa, dadka u soo jawaab. Derbi aana fadhinaa la fadhiyaa. Arkuwaa intee geynaa, arkuwaana yaa iskoolka understandingkay u baahan yihiin. Wallahi xoogaa xagga fahmadda in la dhoodhoojiyo waa. Ani WhatsAppaa layga helaa, dumar besaana la hadli karaa. Ani baxray gelinina saacadda oday maraa raadi karee ka alla magane. Maxaa soo here oo ujeediine? Afar oo dadka dubanaysaaba soo haree. Ani maartina yaa dadaala duurka loo diraa la dhahay. War odagaana igu dirinina. Yaa somali.com waa naftirkiisa celcelisaa lagu hayaa. Idhaafa nin dhoodhoole hadduu qadka iisoo gala, ani intee geynaa saacaddaa? Nin iga wada afcada ugu yiri, meeshaan nin soo gelin. Meeshaan nin hadduu soo galo, gabdhaha ka baxaa. Ma rabtiin inaa ka baxdiin luuqa adinka? YouTube in la iga waayo ma rabtiin? Xaasidiinaa tihiin wallahi. May nacdeen? Ya haddaa i nacdeen, commentka ku qorano, buuqaa kugu fureynaa, odaga yaraa kugu direynaa, yaa xaasidaa kuguna idhaha. Haddii kale idhaafano, buuqaa igu furinine. Bismillaahi raxmaani raxiim. Afcada ugu yiri geedkan waxaa waaye albaabada iskugu xira. Hadda meeshaa nin kasoo dhoodhooleeyo maarkino inaa 40 geedi ka boodayo. Nin markuu isoo waca, inta nin ila soo xiriirta waa ogyihiin. Ilaahayna waa imaqlaa, block iyo delete aan ku qabtaa. Iga tag. Meeqa sanaa celcelinooya? Ninoo dhan waa i dhaafeen. Ninkii isoo dabagala waa ogyahay block inaan ku qabanaa. Gabdhihii hadda block ku qabanooyaa. Gabadha dhadhakanaysa qoraal rabta inay igula hadasho, nin hee ma noqon kartaa? Nina iska dhigoosaa no. Waxaasoo kale waa laga fiican inaa idin inkaara maa rabtiin? Kuwii gruubyada igu darsanayo, nin iyo naag isdhex fadhiyaan, waa maku habaaraha araabreexaa dhaca. Habaar ma ibaroosaa? Maya habar, sorry, ha igeynin group nin jooga, ha igeynin. Dhoocil yaroon dhali kara ha ii geynin. Oday yaroo qataaroo qaraabahoo laba ibir raba inuu igu dhaafa ha ii geynin. Idhaaf duqdaa miskiintaha iska ahaye. Nin asiga dhan aa u malaysid aqli miiran inuu yahay, aniga qoortaa ii gelinayo, asi dhanba soo u dhaqmaayaba aa u malaysid. Yaa mar horeba inuu ka baaraan dego wuxuu kugu dhihi lahaa. Xeetahaas qaaraa gabyaa nimanka moogdiino, Ilaah u barakeeya afkoodii. Waxaasoo kale iska dhaafa.
Habaryarey macaane, gabar matiidoo haa, ii reeb message. Maamuwaano, habaryar, waa ku salaamay, waa heblaayo. Maxaa iigu diiday inaa isalaantid horta? Mideeda kale, magacaaga maxaa la qaqarinaya? Magac qaraabi ma haysataa adi? Ya yaa ku daba socda adi? Hal magac lee sheegtee, haddii heblaayo lagu dhaho, meeqa kunoo heblaayo adduunka jirto? Ani hal magac lee ku weydiista mugta. Midda kale, meeshaa joogtid maxaa la qarinaya? Anmaa kuu soo socdo? Do you think in albaabkaaga usoo socdo? Wadankaaga haddaa sheegta, wixii kaa agdhow oo nafaqaa laguu sheegi lahaa. Waxaa kaa qaldan adi? Waa lagu caawinoyaa, Ilaahay caawimaad ha keenee. Midda kale, aniga qoraalka iga dhaafa. Haddaan kor qoraal kusoo qoro ama commentka aa qoraal ku dhigo, ha iska dhaadhicin inaan qoraal dhan ku shaqaysta ani. Marka qof isoo daaqilo oo WhatsAppka soo galo, gabar eh, waa inay sheekeyso. Gabdhaha sheekeeya aniga iga dhargay, gabdhahaasaa faa'iiday, gabdhahaasaa salaamaa, ayagaasaa jeclahay, ayagaasaa u duceeya. Waa ku kaasaa. Haddaa ka xanaaqaysid haddii kale, haddaa cod ii duuduubi karin, idhaafno, haba isoo xiriirinin. Meel aan taaganaha kasoo wareegin, anaa raalli ku ah. Maxaa kaa qaldan? Aniga yaan dhibaato laygu abuurin yaa. Intaa Allah noogu kala ekeeyo, kheyr Allah isiiyo. Qoraal waa jiraa. Aniga marmaraan warqad wax kusoo qoraa, aan soo diraa. Warqadda haddaa soo raacdid, caqliga ka shaqaysii. Warka dadoo dhan ma la gaari. Warqadda telefoonkaygiyaa ku qoran, WhatsApp soo fariisaan ku iri, wixii jiro akhbaaraa kuu sheegay, soo raac warqadda, soo qaado, meeshaan soko soo gal. Maamo waana habriseetaan fiicantaa, warqadaana soo aqriya, heblaayaa lay dhahaa. Haye habre, bal warka isi isjilcino. Adduunsay ku joogtaa adi, baladsay ku joogtaa, waa taataagantaa adi, dhatakabaan maa tahay? Isjilci. Haddaa isjilci karina, gurigaaga joog. Maxaa ku jaban? Gurigaaga joog. Programkana idiin wado oo su-aalaha aan ka jawaabayana, dad badanaa ka duceynayo. Qof kastoo ka duceeyo ilaa WhatsAppkii oo gaaray, meel kastoo gaaray, YouTube-ka kalixle maaya. Warqadiisii wuxuu gaaray beledkoo dhan. Dad badanaa soo yaacay, waa la imaada, luuqaa la fadhiyaa. Su-aalaha ugu muhiimsanaa idinkaga soo jawaabaa, YouTube-kaa soo dhigaa. Kasii faa'iidaysta, aqligiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, hortaada u bax. Cawa hal walwal ha ku noolaanin. Maxaa jiro? Farax, qosol, dhiirigelin hel, garabkaaga allaa galo. Ani maahano haa, haddaa iga maarmi weysid, YouTube kugu filnayn, saaxiib, ballanaa la dhigtaa, ballanta quur. Haddaa quuri karina, barkintaada dheereysa, iska quuri. Maxaa jiro? Anigana waa kuu adeegaa wixii aan keeno, tala ahaa, tusaale ahaa, nafaqa ahaa. Abaay group soo dhab dheh. Soomaaliya loo wada shaqeynooyaa. Soomaali maa ka soocantaa adi? Ani adigaba isku siyaa ugu baahanahay moogdo. Adeegaas la keenayo waa laga duceeyay, ducadaasaa u baahantahay, anaa u baahan. Allaha nagu wada anfacdo. Heer waxaa idinka gaaray, aamiin yaa rabbi, ama idinla ka gaaray ama idin heer waxaan gaaray oo idinla jeclaaday. Saas waayaa kelmadaa raadinayo. Wixii lay duceeyo duce ah, adinkana waa idiin niyeystay. Ilaahay idinkugu aqbala arrinkiina, aamiin yaa rabbi. Intaas ka badan waxaa waa intee? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin jeclaa, laakiin yaa la isku kaydirin. Hadalkan taagtaagan iska dhaafano. Haddii kale waxaan bixinayaa intii aa kasaayo waayaa. Af Soomaaliga fiican ani kole waa ii shaqeeyey, adna inuu kuu shaqeeya waa jeclaa lahaa. Muujada af Soomaaliga noo geynaa meesha oo u fiicano yaa hadalka xaafadda ka ugu fiicanaa kuu geynaa. Soo qora commentka, noo geeya muujada. Waa ku turuurixinaynaa, no, waa wadeynaa sheekada. Ya dad badanaa dhaa turuurixiska waa maxay? War waa maxay turuurixiska? I don't know. Af Soomaaliga waxaa waa, wallahi waa iska funny, no. Haddaa ka dhigatid waa funny, haddii kale khataar waa. Meeshaana ay fiirinayso. Kheyr Allah isii waa salaama. Xoogaa waa igu yara kacda walaa, koob shaaxa lay kariyo daraadiin. Ya adinkaa qoraala ila daba taagantiin, xafiis maa wada joogtiin kulligiin. War cajaladii igu soo duuba codkiina. Kheyr Allah isiiye, heestiisa yaa qacidii kaga siinina. Haye, waa id salaam, salaan sare. Waa Kabiiba, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay idmo. Gabdhaha ila soo xiriirayo, fadlan, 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 salaanta islaamka ha kasoo tegin. Hore usoo qaada salaanta islaamka. Mideeda kale, hadalkaaga igu sadaqayso, qaybta ugu macaanyaa gagagagaga ila soo gala, mashiin soo qarxay maata adi. Maamuwaano, habaryar, see tahay? Ma fiicanta? Saasaa jeclahay, no, ii dheh saas. Dadka hadalka ku maskax degaa ahay, hayga waalin. Celcelis badanaan ku jiraa moogdo, dad badanaan dhahooya hadalkaaga igu sadaqayso. Adi xataa miigu darsoome. Haye, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa inoo iyo topiga kale insha Allah. Hadalka qaybta macaan ila soo aad. Haddaadan ii quurin oodan isii karin oo adan idhihi karin maamaa waa ku salaamay iyo waa kuu duceeyey, intaas haddaa ii awoodin, Habaryare, anaa raalli kaaga ee gurigaaga joog, gurigaaga joog, gurigaaga adduunya joog. Ha isoo aadin, habaryare, ha isoo aadin. Aniga maalintaa kuu shaqey karin kuma soo aadi. Maalin maalin meesha haddaa iga weysid ama saacadi iga weysid, waa shaqey waaye, tabaraa iga daba timid. Ilaahay baa og waxaan ku maqanahay, ila gara ku maqanahay. Ya adigana ila gara markaa ku maqan tahay, gurigaaga joog, why not? Laakiin maalinta istira leleh maantaad hadal fiican u reebi kartaa maamadii garab saarta soo qaaday, isoo raadi, isoo raadi. Ya adoo idhahaa baryar magaceyga waa hebla. Horta magaciina maxaa ugu tagtay? Ya magaciina malaa waqlal miya? Ani waaba idinka yaababe. Bismillaahi raxmaan, maxaa magacaaga uga soo tagay? Sheeg magaclaay maata haddaa kor maa kuugu qoraa magaclaay. Hadda kabacdi waxaa laga yaabaa inaan magaclaay 123 reer UK, magaclaay 123 reer Somaliland, magaclaay reer Kenya, yaa 55 magaclaay inaa idinkuugu qoro. Waa ay dhibteen wallaahi. See yeelahay marka magacaaga haddaa registreynin 500 oo qofood markuu gaaro, viruska geedka loogu talagalo meesha ku jira antiviruska ku tuuraa. Waxaa kugu dhaca adi in lagu tuuro maa rabtaa? Ha istuurin, haddii kale magac laila kor kuugu dhejinaa, because adaa diida, you refuse to tell me your name. Maybe magacaaga sheymaa ka tahay mase ama looma waqlilina umaleynaa, maxaa ka kasaa? Maba xasuusatid magacaaga bee. Warneynaa saad iskugu wacdaa rabtid ya hadhowta, laakiin magac kale anoo kugu wacaa magacaas le ma dhaho, adaa ii sheegataa ku dhahano. Ya waxaad leeyahay maamaana magacaaga runtaa u sheegina, magac kaloo goon ee u dhiib. Magacii goonta markaa ku dhaho habar yar heblaayo heblaayo le ma dhaho, is ilooheeno. Adaa ii sheegataa ku leeyahay, hore noo wat magaclaayaa dhaantahay. Marka waa ku salaamaa, waa idin salaamaa, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Qadka waa fadhiyaa haddadaana recordingka soo diri way, weli waa fadhiyaa. Adeegyadan diri lahay maanta gabdhaha cashir bixinta gadaalaa uga dhacay because of adinka idin adeegooyaa. Kheyr Allah isiiya, isjilciya haddaa isjilci karinina guryihiina jooga. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.